الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaala khudbadda qeybtan dambena ku soo qaadan doonaa waqafaatun maca fayruusi corona, qodobo koob kooban oo aynu ka soo qaadanno xanuunkan COVID-19-ka. Qodobka ugu horeeya ee aynu soo qaadan lahayn waxa weeyaan qofka muslimkaahi inuu caqiideeyo, uu aamino masaa'ibtaa iyo xanuunadaa dhacaya adduunka ka dhacaya, hadday cudurro tahay, hadday dabaylo iyo duufaanno iyo itixaanno kala tahay, waa inuu aaminaa qofka muslimka ahi in Ilaahay uu u sallidayo oo u soo dirayo masaa'ibta iyo cudurrada liyaruddahum ilayh, si addoommada uu xaggiisa ugu soo celiyo. Qasdiga xanuunnada iyo itixaanadaasi adduunka uga dhacayaan waxa weeyaan lacallahum yarjicuun, si khalqigu Ilaahay ay ugu soo noqdaan, si Ilaahay ay ugu toobad keenaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Idan waajibka u horeeya kula gudbooni marka musiibo iyo itixaan iyo cudur iyo dhibaato ay kugu dhacdo inaad xagga Ilaahay u noqoto, Ilaahay aada u toobad keento. Qodobka labaadee isagana aynu xusi lahayn waxa weeyaan cala alcabdi an yatawakala cala Allah. Waxaa addoonka saaran Ilaahay inuu tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay isagaa ku filan cidda tala saarata. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Arrinka oo dhan isaga ayaa gacanta ku haya, cudurka isagaa keenay, isagaana qaadi kara. Idan waa inaad Ilaahay isku xidhaa, isaga aad tala saarataa. Tala saarashada Ilaahay waxaa ka mid a sababaha Ilaahay inoo jideeyey in aad samayso, aad qaadato, gaar ahaan alasbaab asharciya, asbaabta sharciga ah. Waayo dad badani waxay ku dadaalaanuun asbaabta dabiiciga ah ee in afka la xidho, in la kala fogaado, in faraha la maydho. Asbaabta dabiiciga ah lafteedu waa taxadarkay ka mid tahay, oo waxa weeyaan sababaha taxadarkana inaynu la nimaadnaa waa muhiim. Weliba madaxdu markayna amartana waxa weeyaan waa inaynu fulinaayo, dee maslaxadda ayay iyana ka mid tahay, oo shay maslaxada oo aan macsi ahayn marka madaxdu ay ku amraan waa inaad fulisaa oo aad u hoggaansantaa. Taxadarkay asbaabta dabiiciga ay ka mid tahay. Se waxa ka sii muhiimsan asbaabta sharciga ah. Asbaabta sharcigaa waxaa ka mid a in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la baryo oo la weydiisto in balaayadan iyo cudurkan Ilaahay naga dul qaado, oo la akhristo ducooyinka iyo adkaarta balaayooyinka kaa xijaabaya ee balaayooyinka ee kaa dulqaadaya. Waxaa ka mida oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay sida xadiidkii Cuthmaan radia allaahu canhu, haddii uu qofku yidhaahdo subxii iyo galabtii saddex jeer bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, dikrigaasoo qura hadduu saddex jeer yidhaahdo subx iyo galabtii, lam yadurahu shay, waxbaba dhibi maayaanba. Waa inaad xafidaa oo aad subax iyo galabtiiba akhrisataa dikriga iyo adkaarta la midka ah. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa samiicu alcaliim. Waxaa la mida qul huwa Allaha iyo mucawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Suuradaha haddaad akhrisato subaxii iyo galabtii saddex jeer aad ku celiso, waxbaba ku dhibi maayaanba. Labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqara hadduu akhriyo qofku habeenkii, way ku filaanayaan baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax walba labada aayadood baa kaga filaanaya. Waxa muhiima kolkaa iyadoo asbaabta dabiiciga iyo taxadarkana lala imanayo, waxaa ka sii muhiimsan oo ka sii mudan asbaabta sharcigaana in lala yimaado ee sharcigu inoo sheegay oo ducadaasi ay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee aynu u dambaysiin lahayn waxa weeyaan albucdu can alishaacaat, in layska jiro wararka ku tiri kuteenta ah, buunbuuninta ah.
Oo dadka qaar ay tabinayaan oo dadka una ay ku cabsi gelinayaan: intanaa dhimatay, hebel kalaa dhintay, halkanaa intan kale lagu aasay, cagaf baaba lagu, wax noocaasoo ku tiri kuteenoo wax badan sal iyo raad aanu lahayn oo dadku ay isu sii sheeg sheegeenu ayaa badan oo buuxa. Waxaa qofka been ugu filan inuu wax kastoo uu maqlo sii tabiyo, dadka uu u sii sheego. In wararka la yska hubsado ayaa muhiima, xagga Ilaahayna loo noqdo tabaaraka wa tacaala. Allahuma arfac cana hada alwaba, allahuma arfac cana hada alwaba walbala, allahuma arxam mawtaana washfi mardaana وعافي مبتلانا، اللهم احفظنا مما نخاف ونحذر، اللهم احفظنا مما نخاف ونحذر. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل آخرتنا خيرا من دنيانا، اللهم اجعل آخرتنا خيرا من دنيانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.